Ninkii aan lacagta u dhiibanay ee mukhalaska la soo heshiiyey waxaa lagu yidhi, soo bax si aad u soo aragtid raggaan baxaya doonta ay fuulayaan. Kalsooni baa la gelinayaa. Annagii kalsooni baa hor lana sii gashay. Wax saxan u malaynana. Kadib waxaa dhacday adugu sidii uuna lagu kaxeeyey.
Lacagta u dhiibateen baa la yidhi marka soo
Soo baxaa. Markaasna wuxuu sameeyey, lacagtii wuxuu usii dhiibay yar guriga nala deganaa buu lacagtii usii dhiibay.
Waa garta.
Uu yidhi, saaxib, ii yahay lacagta.
Waa garta.
Aduu inta sidayadii baa 10 qof aana isagaa marka dheerin waa 11 qof aana iyo raggii Carabta ahaa. Wayna kaxeeyeen, dhowr checkpoint bayna dhaafiyeen oo ciidan fadhiyo. Checkpointii ugu dambeysay xeebta u dhowaa markaanu maranay oo aan checkpointigii soo dhaafnay baa afar qabaal saa noo hareeraysa.
Oo ciidana.
Oo ciidana. Meeshii waana la qabtay, xoogaa waana la jugjukeeyey, qabaaladii baana la saaray. Qabaaladii markii nala saaray waxaa la sameeyey, waana la xidhay, xabsigana la geeyey. Waana la weydiiyey, idin weydiiyey mukhaliskiina aawa baana laku yidhi. Waan iska aamusnay. Adigu ninkii mukhaliska ahaaba markii dambe la qabtay ee na waday, kii Soomaaliga ahaa lacagta u dhiibanay weeye, kiibaa gaar loola baxay. Kii markii gaar loola baxay, waxaa dhacday in qol gaar lagu xidho ninka lacagta u dhiibanay weeye. Kiibaa si xun loo garaacay, korontaa lagu dhejiyey, lacagtii sheeg baa layidhi aad raggan ka soo qaaday.
Waana Soomaali.
Waana Soomaali. Marka waxaa dhacday mukhallaska nawaday Carabka ahaa iyo askartaba heshiis ahaa. Ujeedkoodu maysan ahayn inay doonna saaraanba habeenkaas, sidii ay lacag nooga qaadan lahayn ujeedkoodu ahaaba. Hawl lagu soo shaqeeyay bay ahayd. Aduu ninkii baa la qabtay, aad baa loo garaacay, lacagtii baa laga qaatay. Lacagta nin buu u dhiibay guriga jooga, ciidan baa lagu soo daray, gurigii baa la yimi, kii guriga joogay baa la soo qaaday ee lacagta loo dhiibay. Labadoodiiba lacagti baa laga qaaday. Lacagtii markii laga qaaday iyagiina waa nalala xidhay. Bas habeenkii meeshii baa nala ku hayay xabsigii. Subaxii waxay noo wareejiyeen qaybta CID da noo wareejiyeen, lacagtiina horteyda ku qaybsadeen. Marka waxay ahayd lacag 2500 lagu dhuftay 10 qof baanu ahayn. Aduu lacag 25,000 ahayd baan malaynaya, 25,000 bay ahayd. 25,000-kii horteyda ku qaybsadeen askartii iyo mukhalaskii.
Idinkoo arkaya lacagta?
Haa, bay qaybsadeen.
Waa lacagta idinka dhacay?
Haa.
Askartii iyo mukhalaska baa qaybsanaya?
Mukhalaska qaybsadeen Carabka ahaa, waa dad waddankooda jooga weyde.
Waa idin heshiiyeen?
Haa, inoo heshiiyey. Aduu sidii baa lacagta lagu qaybsaday, annagii waana la xidhay. Markiina la xidhay waana la tarxiilay. Haddana xabsi baan 7 casho ku jirnay, 7 casho kadib waana la tarxiilay.
Xaggee la idin tarxiilay?
Waxaan idhi qof walba waxaa la weydiinayaa xaggee ka soo gashay. Marka waddamadan badanaa waxaa laga soo galaa xagga dhulka. Laba xad bay leeyihiin laga soo galo, xadka Murite, xadka Senegal iyo xadka Maali.
Aan dib kuu yara celiyo, Khaalidow. Markaad socoteen waxaa sheekadaada ku jirtay in gaari iska rogaal idinku qaaday oo kiishash ama jawaano qofka si yaqaana caws lagu guray, adinkana sida cawska oo kale kiish laydin dhex geliyey. Bal xilligaas ka warran dareenka iyo xaalka siduu ah.
Wallaahi horta baqdin dee aad u fara badan baan dareemayna. Goormaa lagu qabanaya keliya nagu qafineed. Culayskan kale ee cawskan aan ku dhex jirno iyo naqaskan xitaa nahaya iyo boodhkan nagu baxay, waxaas dhan maanu dareemayna. Keliya waxaanu dareemaynay Ilaahu meeshan idinka nabadgee oo caasimadda idin nabadgee. Keliya waxaan keliya ku farxanay inaan nabad tagno bes, askartaas aysan qaban baanu intaas keliya welwelka ugu weynanahay wuxuu ahaa in aysan ciidankuna qaban. Waayo qofkan hadafaad leedahayoo culeysyada kale waxaa laga yaabaa inaad iska xamishid. Keliya waxaanu dareemaynay cabsi fara badan. Meel walba 100 checkpoint waan soo marnaa. Checkpoint walba waxaa isleedahay goormaa baabuurka lagaala soo degayaa, waa kugu qafilan.
Waay, oo gaariga lagaa
Gaariga lagala baxaya, haa. Marka
Marka neefta iyo bal ka waran qofka hadday kaaga qabato oo kale iyo maxaa ku qaadanaysaa?
Wallahi horta dee waa Caagad yar, caagadaha marka hore soo qaadanaysaa. Caagad baa lagu siinay, dhowr caagadood. Caagadaas ku qaadanaysaa. Markaa ku kaadido caagada, kaadida waxaa ku dhex shubaysaa cawska. Cawska aad dhex fadhidid baa dhinac uga shubaysaa.
Kaadida dhex fadhiisanaysaa?
Haa.
Haye.
Cawskaasaa ku dhex jirtid, caagii ma ku kaadada? Ilaa caws baa kugu hareersan mogta, cawskaasaa meel madaxa u gelinaysa caagi oo kusii daynaysa, waxba kaama gelin.
Ma soo gaaraya?
Nama soo gaadhayn, dhinacyadaas iskaga jeedinaysaa.
Qofkii saxaro qabata ama caloosha laga qabto ka
Niyo wallaahi ma arkinba annagoo horta waxba ima qaban. Kee saxar qabata isaga u taallaa.
Ama kuma qabanin.
Haa.
Okay, yani imisa saacadood marka ku jirteen?
24 saac.
24 saac jawaanada ku dhex jirteen?
Haa, ku dhex jira.
Maxaa marka 24 saac qofka bini aadamka waa la yaqaanaa.
Qorax waa afar maalintii dhan qoraxdaasaa nagu dhacasa oo cawska korkiisa saa nooga soo dhex baxasa. Kulayl waddankuna aad buu kululyahay, waa saxaro.
Iyo boorku saas u dhacaya dee. Rafaad wallaahi bilaahi, waa sawiraan, sawiraan iskaga dhex qaaday baan hayaa, waa naxasaa.
Muuqaal isaga soo qaaday.
Haa, sawir iskaga dhex qaaday.
Waay, waxaan maraynay in layda dhacay oo xabsi aad ku jirteen asbuuc.
Aduu xabsi baa nala geliyey. Marka qof waxaa la weydiinayaa xaggee ka soo gashay waa lagu dhahay waddanka. Marka xabsi lagu geeyo lagu wareysanaya, qolyaha immigration ku wareysanaya, waddanka xaggee ka soo gashay ku dhahayaan. Marka dadka qaar Maali bay sheegeen, qaarna Senegal bay sheegeen. Badanaa inta yadii tala socotay Senegal baanu sheeganay. Sababta Senegal u sheeganay, magaalada lagu tarxiilaya iyo caasimadda wax yar isku jira. Xagga Maali 24 saac bay ahayd. Haddii ka xagga Maali aanu sheegan lahayn, 24 saac kale cawsana sugaya dee.
Haddana cawska idin sugaya.
Ha, waayo waxaad rabtaa haddana inaan soo noqoto soomaa.
Ha, 24 saacadood cawska kusoo noqoto.
Caws marka intaydii waanu diidnay inaan xaggii sheegano adugu. Waxaanu sheegnay Senegal.
Senegal baa Senegal iyo xad waxay leeyihiin markaa Mauritania xad bay leeyihiin.
Senegal baanu sheegnay. Ha, xad bay leeyihiin.
Marka si fudud baa kusoo geli kartaa.
Ha, tana mana fududa, laakiin way ka dhowdahay.
Way ka dhowdahay.
Way ka dhowdahay, laakiin fuduud ma jiro.
Waay, waa la tarxiilay.
Waana la tarxiilay oo Senegal baana ku tarxiilay. Marka Senegal iyo Mauritania webi baan dhex maraa, xadkoodu waa webigaasba. Webiga qarka soke baana la dhigay. Marka qarka sokeena la dhigay, marka dadka dee boqolaal qof oo meesha lagu tarxiilo Soomaaliya soo martay baa jira. Linki baa markiiba raadin, intaa xabsiga ku jirnay baa linki raadinay, si haddii Senegal laydinku tuuro.
Xog baad raadisay.
Ha, sidee kusoo noqon kartaa?
Waa gar.
Marka dhalinyar waxaa jirtay xabsiga noogu horreysay, iyaguna xabsiga ugu tagnay Soomaaliya oo markaa la tarxiilo Senegal loo tarxiilay, kuwa lambarada kasii qorqoranay iyagii baa dib usoo noqday. Adigu marka Senegal lagu tuuray, habeenkii meeshina lagu tuuray meel aan ahayn baa ka boodnay derbiya. Nin caraba jooga oo mukhallasa baan u tagnay. Ninkii baa gurigiisa iska seexanay. Maalintii habeenkii dambe uuna soo kaxeeyey. Marka sideed checkpoint baa u dhexeeya magaaladan u soconno oo caasimadda iyo meeshan xadka, sideed checkpoint baa u dhexeeya. Marka wuxuu sameeyey baabuurkan yar ee maaragtay fareesadoo kale baana ku soo qaaday, annagoo sideed qofa, may sagaal qof baanu ahayn. Labo dhoxideka la seexiyey baabuurka, waa aragtay dhoxidkiisa.
Dockside-ka dambe.
Xagga dambe, haa, baa laba qof la gelinaya. Saasaa la iskaga soo horjeedinaya. Laba qof xagga ma la geliyey?
Waa lagu qarinaya maa?
Haa. Afarna waxaa la gelinayaa shirka dambe.
Shirka dambe, haye.
Ha, lix wey, labana xagga horaa la saaray oo darawalka maaha, shirka ku xiga. Ha, sideedeeda qof sidii baan ku soo qaaday. Marka checkpointiga markaad u jirtid ilaa 5 kilomitir oo ilaa 3 kilomitir oo kale, meeluu checkpointigu kaaga muuqdo baabuurka lagaa dejinaya, nin baa ku lugeysiinaya, checkpointigu kaa lugeysiinaya.
Haye, dhowr kilomitir baa.
Dhowr kilomitir baa lugeynaysaa, bacaada dee, buuro bacaada la korayo. Sideedii checkpoint sidaasaa ku dhaafay. Caasimadii nala ku xidhay baan dib ugu noqonay haddana.
Haddana?
Haa. Caasimaddii markaa dib ugu noqonay waxaa dhacday.
Marka muharib baad la xiriireysaan kaloo iyadoo?
Haa, muharib kala, mukhalas kala la xidhiirna.
Haye, mukhalas kala la.
Haa, caasimaddii markii nala geeyey, ninkii horta mukhalaskii marka hore waxaan isku programmay ninkii lacagta idinka dhacay mukhalaska raadsada. Caasimaddii waan kusoo laabanay, waxba ma hayno, midkaagana waxba ma hayo. Mukhalaskii baan mukhalaska marka hore aan aaminay dee kalsoonida lacagta aan islahayn lacagtiina waa ka helaysaa, waa nin xawaalada dhan haysta wey. Ninkii baan u tagnay ku lacagteena suu yidhi, sidee kusoo noqoteen?
Mar kale?
Haa. Ciidan buu noo wacay. Markii baan kala dhuumanay. Maxaa ku samayn kartaa nin waddankiisa jooga?
Ha, magaaladiisa jooga.
Magaaladiisa jooga. Lacagtaada xoog ku haysta. Inaad samirnay noqoto. Iska samiray, muddaan iska joognay, lacag kale iska raaraadsaday. Xaafadii markaas familiga waxaas la soo xiriiray. Lacagii waxbaa la ii raaraadiyey. Safar kale baan qorshaystay haddana inaan ka baxo meeshii Mauritania, sidii dee hadafkaygii si aan ku xaqiijin lahaa oo mar walba iyo cadba.
Lacagta hore waa kaa dhamaatay.
Tii hore ga dhamaatay, waxba ma hayo markaas. Adigu waxbaa la ii raaraadiyey, waxbaa la ii soo helay markaas. Marka magaaladii aan ka baxnay magaalo aan ahayn baa la yidhi doomaa ka baxaya, magaaladaas la idin geynaya. Magaaladii kale Nabaadiid baa lahaa. Marka magaalada kalena sida lagu taga aada u adag iyadana. Baabuur baan nala ku qaaday V8, mukhalas baanu 3000 siinay, mukhalaskii baa na qaaday. Marka baabuur V8 lagu qaaday, dockside-ka lagu gelinaya, habeenba laba qof baa la qaaday ama saddex qof. Ha.
Saddex qof, Si loo gaarsiiyo xeebta laga
Ha. Ha, si magaalada kale xeebta loo gaarsiiyo. V8 ba lagu qaadayaa, 500 ba halkii habeen dhiibaysaa. Qofkii la qaadaya 500 buu dhiibaya.
500 oo dollar qofkii.
Ha, labada magaalo dhexdooda lagugu geenayaa.
V8-ka marka lama baarayo miya?
Waa la baarayaa, laakiin maxay sameeyaan? Xagga dambe dockside-ka maaragta baa lagu gelinaya kartoomo iyo wax. V8 wuxuu leeyahay umalaynaya wax yaroo madow maaragta baabuurta xagga dambe saar, taayirada hoostooda la geliyo, waxbay saa kuu dul saarayaan madow adugu.
Haye, oo halkaas sida taayirka ku jira.
Ha, xaggaasaa ku jirtaa, kartoomo iyo waxbay ku dul saarsaarayaan, bartaasaa ku jiraysaa.
Haye, $500 bixinaysaa.
$500 bixinaysaa.
Haye.
Marka labada magaalo waxaa loo kala socdaa ilaa 6 saac ilaa 7 saac. 7 saac bartaasa ku jiraysaa. Marka waxay sameynayaan markaa checkpoint soo dhaafaan oo meel cidla ah oo waddo oo kale ay marayaan bay ku yara naf baabuurka kaa furayaan, yara nafis bay ku dhahayaan, gaadhi ka soo dego, lugaha jimicso, oo kadib way kugu celinayaan, way dhaqaaqayaan marba. Adugu sidiiba magaaladii kale nala ku geeyey, annagoo fiirka xagga dambe nala ka geliyey, magaaladii kale nala geeyey Nabaadiid. Nabaadiid baan iska joognay muddo ku dhowaad adugu ilaa 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc kale. Hadda Nabaadiid magaalada iska joognay. Habeenkii dambena kul safar baa jira, diyaargarooba. Iska diyaargaroona, cuntada iyo waxay baa iska diyaarsanay. Waxaa dhacday in la soo kaxeeyo xeebta. Marka xeebta marka lagu geenayo, baabuur yar baa lakuu soo qaadaya, taxiya, meel yar baa lagu keenayaa, waa lagaa dejinaya. Waxaa lugeynaysaa xeebta iyo meeshaad ka lugeynaysid, meesha doontaa ka raacaysid ilaa 4 kilomitir bay isku jiraan. 4 kilomitir lugee baa lagu dhahay.
Luge?
Haa. Markaa lugeynayso qof baa ku hagaya, mukhalasiin baa jira ku kaxeynaya ilaa xeebta ku geenaya.
Kula socda.
Oo waddada ku tusaya dee, adigu waddadii ma taqaanide.
Kula socda, kula lugeynaya.
Haa, kula lugeynaya. Nimankii baa na kaxeeyey, waxayna geeyeen ilaa xeebtii bayna geeyeen. Marka xeebta marka la isgeeyo, baangad baa la isku garaacaya, tuugaa joogta, moobilada la iska dhacayaa. Marka habeenkii Haa, xeebta laga baxayo.
Xeebta lagaa baxaya?
Waa inaad marka hore kusoo diyaargarowdaa inaad baangadaada soo qaadatid, seeftaada ama toore soo qaadatid, si aad isku difaacdid naftaada. Haddii kale cuntadaada waa lagaa dhacayaa, moobilkaaga waa lagaa dhacayaa. Meel aad u dhib badan wey tegisteeda keliya. Dee gabdhaha kula socda Soomaaliya, gabdhahaas dee adaa maanta cid ugu dhow walaaltinimo, ehel adaa ugu dhow, adaa walaalkii, inaad nafteeda difaacda adaa lagaa rabaa. Haddii kale waa la kufsanayaa, waxay wadataa laga xoogaya. Xeebta marka lagu keeno, waxaa dhacda in lagu dhaho xeebtii lagu keeno, waxaasoo rafaada aad soo martid, in lagu dhaho caawa safarkii uu baaqda, iska noqdo. Waxaad ku noqonaysaa magaaladii baa ku noqonaysaa, 4 kilomitir baad sii lugeynaysaa. Markaad lugeysid, marka hore waa lagu soo kaxeeyey soo maaha? Mar labaadka markaad noqonaysid, cid ku hagaysa iyo cid ku celinaysa toona ma jirto.
Ma jirto.
Haa. Dhowr habeen bay nagu dhacday inaan barta itina la keeno, laku dhaho iska noqdo, safarkii uu baaqday. Waxaa samaysid ma laha, safarkaana lacagtaadu qadim weeye, mukhalaskii already lacagta usoo qadintay. Isku magaalo ma joogtaan. Haddaad la hadasho, waxaa laga yaabaa inuusan taleefon kaa qabanin. Adugu waan iska soo noqonay. Habeen dhan baa nala baacsanayay, xitaa ciidan na baacsanayay, habeen tuugaa na baacsanaysay. Waagu markuu baryo keliya magaalada soo geli kartaa. Habeenkii dhan ciidan baa saa u wareegaya dee.
Baaraya.
Ha, magaalada baadhaya, round boodada taagan.
Maalintiina soo kama darno?
Maalintii waa la yara qaatay. Habeen subaxii waa iska yacni waa iska hurda tagaan. Marka waxay noqonaysaa habeenkii inaad bacaadka iska joogtid, markuu waagu baryo 5ta subaxnimo kale, 6da subaxnimo kale aad magaalada soo gashid. Dhowr habeen bay nagu dhacday. Habeenkii ugu dambeeyey safarkii Ilaahay uu noo hirgeliyey, baddaanu nimi. Badda markaanu nimi, marka ma ogaan karta xitaa habeenka waxaa nagu dhacday, qofka markaa badda timaadid ma ogaan kartid doonta aad raacasid nooca ay tahay, ma doon caadi ah, ma doon matooro fiican saaran yihiin ba, ma doon xunba, midna ma ogaan kartid. Xeebtaa lagu keenaya, doomo yarar baa xeebta lagaga qaadaya, badweynta doontaala lagugu dhex tuuraya, lagu saaraya.
Habeenka koowaad xeebta baad timaadeen.
Waa noqona.
Waxaad ii sheegtay in gabdho Soomaaliya ah ay meesha imaaneen, baangad lagu qaaday, la qaadanayo oo telefoonada la iska dhacayo. Dadkan dadka dhacaya xaggee ka imaanayaan? Meesha meel laga tahriibo oo xaggee ka imaanayaan?
Waa dad waddanka jooga, madow fara badan baa waddanka ku nool oo Mauritanian leh, Senegal leh, Geni leh.